Ku dhaariya, ma Isaaq baa dira? Maya, Isaaq waa Carab asalkiisii, waa la ogyahay, hostorigiisa waa la yaqaanaa. Khuruuj buu ku yimid waddanka, tiifaafis buu ku yimid. Waxaas waa orka kacsi, waa nacayb Daarood loo qabo, waa nacayb Daarood loo qabo. Taaniya, Ogaadeenka baabuurta Hargeysa ka soreeya Wajaalow, Puntland baa buuxdaa. Puntland dekad bay leedahay, dekad bay leedahay. Lacagta halkaa gee. Doolarka maalin walba 100,000 ee doolar eed maalin walba Wajaale geynaysaan iyo 500,000 ee doolar eed Wajaale geynaysaan, geeya Puntland, geeya Puntland, Boosaaso geeya. Nacam, halkaa hala geeyo. Taana reer Puntland waxaan kaloo fariinu rabaa inaan u faro. Xuduudka Puntland ha laga dhigo, maxaa la suuq ha laga dhigo suuq. Xuduudka Puntland suuq ha laga dhigo ee Wardheer agteeda ah, ee Booq ka shisheeya, Booq ka shisheeya ha laga dhigo suuq weyn oo caalami ah ha laga furo. Nacam, suuq weyn oo caalami oo kawajaalo oo kale ah ha laga furo. Yes, dadka Daaroodka imanaya, Ogaadeenka halkaa ka adeeganaya, Bartiraha ka adeeganaya, Abaskuulka ka adeeganaya, waxa weeye dadka maarata Majorteenka ka adeeganaya, Dhulbahantaha ka adeeganaya, Daaro Ismaaciil oo dhan baa ka adeeganaya. Waxa weeyaan dadka xoolaha iska leh ee kililka shana ama Soomaali State aad maqasheen iskale ama Soomaali Galbeed, dhammaan waxay u badan yihiin dad Daarood ay u badan yihiin. Dad Daarood Ismaaciilaha iskale waddanka galaato. Dirku waa xabada ku tiris, Isaaqna waddanka maba deganaba. Runta markii loo hadlo, maxaa been loo oday Hargeysa ka soo duulay.
Dhammaantiinba sida hadda aada maqlayseen, innagoo kusii socon doona, laakiin Isaaq ma Carab buu sheegtaa mise waa Dir? Isaaq waxaanu ognahay marna inuu Carab sheegto, marna inuu Dir sheegto, marba inuu qabiil sheegto. Anoo idiin soo bandhigaya in ka badan 60 sano ka hor isaga oo sheeganaya Carab, maantana waxa uu sheeganayaa waa Dir. Berina haddii ay la gasho waxa uu sheeganayaa waa Yuhuud, walow qaarkood ba ay sheegtaan. Maxay tahay cadowtinimada intaas leeg ee beesha Isaaq ay u hayso beeshii quudinaysay? Askariga Puntland jooga, iga raalli ahaada, askariga Somaliland jooga, kan Berbere jooga, kan meesha la yidhaahdo Burco jooga, kan Hargeysa jooga, waxa uu cunaa cashuurta iyo dhaqaalaha ka soo baxa kan jooga Jigjiga iyo Qabri Daar iyo dhammaanba xero ay leeyihiin Ogaadeenku. Maantana wuxuu damcay heer isagoo og waxyaaba fara badan baan rabaa dhammaantiinba inaan idiin soo bandhigo. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo waagii ONLF dadka u badan oo dhiibi jiray, oo weliba waxa ay beegsan jireen maatooyinka iyo dumarka, weliba qaarkood xaamilo iyo xaas ay ahaayeen, umulooyin ay ahaayeen. Waxaa dhiibi jira waa Isaaq. Waa idin soo bandhigaya. Maalintii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey Oromo iyo Ogaadeen, ilaa Soomaalida kale waa ku daawanaysay, dadkii Oromada soo dhaweysanayey Ogaadeenkiina mishimayey waxay ahaayeen Isaaq. Waana idiin soo bandhigi doonaa dadkii u badnaa, walow Soomaali ayna u kala harin badankoodba, dadkii u badnaa ee Ogaadeen dhiiba waxay ahaayeen waa Isaaq. Dhaqaalaha u badan ee Isaaq soo gala waxa uu ka soo gala waa Ogaadeen. Dariska u fiican ee Isaaq ee maanta isku haleyn karaan waa Ogaadeen. Soo dhoweyn qof la soo dhoweeyey, waxa qabiilka soo dhoweeyey waa Ogaadeen, iyagoo intay khamiisyo isku soo xireen iyo tusbaxyo dhaadheer yiri waxaanu nahay culimo, oo afar afar gabdhood loo dhisay oo loo aroosay. Oo haddana waxaa lagu yidhi tarma oo meel baa loo inta haddii Ilaahay kuuron yahay dhul dhan ba inta la siiyey baa la yidhi dhulkaas xaq idinka u leh waagaas. Laakiin Isaaqu waxa ay sheegan jireen oo Carab. Maantana markii ay isdheheen allele waa hadli kartaan, waxa ay damceenba in ay dadkii heerka gaarsiiyey ay dhahaan annagu waxaanu nahay Dir, waxaanu nahay Oromo. Cadowtinimo heer ay ka gaarsiisan yihiin, laakiin waxaa cadowgaas ka sii xun baa la oran karaa ninka cadowgaas naaxinayay oo aan maanta garanayn. Bal waxaad ila daawataa 60kii ka hor abwaan caan ah ee Ogaadeen ah ee ka hadlaya Isaaq oo sheeganaya Carab, oo waagaas uu ninka Ogaadeen leeyahay: "War Isaaq waxay noo sheegan jireen waa Dire, goormaad Carabta noqoteen? Maalinba ma qabiil baad ku abtirsanaysaan? Aabbihiin mee?"
Bal gabaygaas ma rabo inaan ku faafiyo, gabaygaas ila daawada.
Asagoo dadka Dir iyo Daarood dhinaca kada ciidda ilaa Hargeysa ilaa intii dhulkaa ka sokaysa iyo Hawd yidhaahdo, labadaa afuu laga isticmaalo Dir iyo Daarood. Isaaqaa hoos wuxuu ula heshiiyey maraakiibtii badda maraysay oo dhuxul markaa ku shaqaynaysay, galool fara badan oo xeebta ku yaalla ay yidhahdaan idiin dubne oo markaa shiidaa lahaa ee waa inaad boqortooyadan Ogaadeenka oo markaa dalka wada haysata waa inaad dhul naga siisaa. Geeloodii waxaa oo markaa lagu loolamayey waxaa daajin jiray askarta Ingiriiska. Markaa kabacdi ayaa qolada Isaaq ay gabayaal tiriyay. Afhayeenka markaa boqortooyada Ogaadeenka afhayeenkeedii oo markaa Wardheer joogay ayaa u jawaabay. Wakhtigaana Durriyad bay la baxeen. Wuxuu idhi: taariikhda duuggaa markaan dib uga faalloonno, diiwaanka waxaa kugu yaal waa Dir baan nahay, maantana Durriyad baan nahay baad nagula doodeen.
Waa goorma waktigaas? Waa goorma waktigaasna waxay la baxeen? Waa Duriyad. Markaas abwaanku wuxuu leeyahay diiwaanka waxaa idinku yaala inaad dad Dir ah aad tihiin, markaasaad annaga waxaa noo sheeganaysaan inaad tihiin dad Duriyad ah. Xagee baa laydin raacaa? Mar waxaa sheeganaysaan Dir, mar waxaa sheeganaysaan Duriyad, mar waxaa sheeganaysaan haddii Ilaahay kuroyahay Carab, mar waxaa sheeganaysaan Yahuudi. Gabayga ma rabo inaan ka dhex galo, aynu ku soconno.
Inaad dad noo sheegataan waa dayuusnime. Adoo aabbahaa diidan baa dooni ruux kale. Duqeydin dhalay baad meel adlaa kaga dareerteene. Wadooxadan waa degeladaydii wuxuu gaalku soo degay, adiguna dilaal baad ahayd daa'inabidkaa. Dooxada Hargeysiya Burcaba waanigii degay. Damaashaadka waataan ku maray labada daamoode. Daqsi iyo sidii koronkoro unbaa darayga tiileene, darayga tiileene. Laaxdiinna iyo jiilka iyo daribta geeliinna dugaagga iyo haadka cuna noo ducayn jiray. Daadxoorta waa teelafuhu dibadda yaallaan. Lafaruug dabkaan kugu shidiyo degadii baa taale. Dayr adag intii loo dhigay baan doonay kii hadhay. Sangaduuba weyn iyo darmaan orodka sii daysa. Dabracalinta waatay farduhu idin dul joogeen. Adinkoon dagaal hidin karin, dumarna aan dhaamin. Waatay dabacayuuna u lahayd maygu dirirtaan. Duqaydiinnu way wada ogtahay dibirti maalgoo. Indha badana dool laguma helin daaqsin iyo ceele. Duq iyo doonba waa wada dhannaa doxorka iyo doore. Allaba waa dagaalaad gashiya darar isqaankeede. Gana keliya ciisaad baqiya dacal ku dhaafteene. Dibna looma arag xoolaha dibad ku raacdeen. Indha badan abti badan raggii kugu dirqayay baad u duur xulay. Iyo door dulliga gaadhay iyo dakharadaan geystay waa waxay adxaa daacsan iyo darin la yeesheene. Dabar iyo hoggaan iyo anoo dacayba kuu yeelay oo duudka kaa raranhayo baa gaalku soo degay. Waataa durduradii badweyn doonku gudubteen. Degdeglihii anigaa ku baday duudxamaalkabe. Markaan diinka dhowray.
Degdegleeda anaa ku baray iyo dulxamaalka eh. Weliba waxa uu taas ugu sii daray in Ogaadeen isaga oo meel kasta ka soo dejisan kara badeecadiisa, in Ogaadeen isaga oo deked kasta ka dhoofsan kara xoolihiisa, in Ogaadeen isaga oo meel kasta ka bixin kara, siin kara cashuurtiisa, dhaqaalihiisana kala soo degi kara. Uu dekeda Berbero oo uu is yiri haddii Ilaahay ku ron yahay dadkaas maalin walba Ogaadeenka dhiibi jiray oo dili jiray oo xasuuqi jiray oo nacbaa oo Oromada soo dhaweyn jiray, ayuu maalin walba waxa uu siin jiray cashuurtiisa oo oran jiray, wuxuu siin jiray haddii Ilaahay ku ron yahay lacag waxa halka ka soo baxo oo dhan waa lacag Ogaadeen. Maanta haddii waktigaas ay Ogaadeen oran lahaayeen war anagu tiked kalaanu aadaynaa dadkan haddii Ilaahay kuu ron yahay uma baahnin, wallahi khasaa gaajo baktii lahaa, gaajo ayuu baktii lahaa. Keliya waxaa ku xiran Wajaalo albaabadaas kuu laabaan. Xagee samaynayaan? Xagee badeec uga digaysaa? Aynu ka soconay gabayga.
Iyo sharciga iyo daliilkooda dembigii markaana nacayn iska badaayey. Dibjirkii iyo malaalkii markay dabada kuu naxday, bilaalkiiyo malaalkii markay dabada kuu naxday, dibjirkii iyo miskiinkii markuu daara wada yeeshay, inaad aniga igu doobidaa dawba ma ahayn. Gabaygaa afhaye.
Dibjarkii iyo malaalkii markii uu daaro wada yeeshay inaad igu doobidaa dawgaaba ma ahayn. Maanta socota allele afartii oday ee uu Ogaadeen soo dhaweeyey ee uu guryaha siiyey ee haddii Ilaahay kuuraya afarta dumarkaas kuu daray oo uu yidhi haddii Ilaahay kuuraya culimada waanu soo dhaweynaa. Maanta waxay gaareen heer ay af ayna lahayn ku hadlaan. Waxyaabaha igu daran waxaa ka mid ah anoo idiin soo bandhigaya, waxaan idiin soo bandhigayaa wiilal shabaab ah oo aniga ileeg oo aabbayaashood la dhiibay. Waxaan idiin soo bandhigayaa dad Isaaq oo Oromo ka soo dhaweystay Ogaadeen. Sheekadani in Isaaq uu Orom yahay ma ahayn mid cusub.
Haddaa laakiin lagu baraarugay, laakiin ninka caqliga u saliimka ah ma ahayn sheekadani mid cusub, oo nin walba wuxuu ka fahmayey ficilada ay ku dhaqaaqayaan dadkan Isaaq ee Ogaadeen ee dad ugu xiga ee dhaqaalahoodii halkaa gashay tikada Berbere geliyey ay maanta ugu abaalgudaan. Annagu waxaanu nahay Oromo, Oromaanu nahay, Oromadaanu idin soo raacayna. Laakiin waxaas dhaheen Ogaadeen baad wax kaga qaadaysaane, ama hadhow la waayaa askari cashuurta usoo dhici weydo, ama hadhow la waaye, ama hadhow la helaa baan ula jeedaaye madaxweyne gaajeysan, ama hadhow ay baryootamaan haddayna raaligelin ka bixin. Wala meeshatan waxbaa kasoo dhow. Raaligelin haddii ayna bixin wax weyn baa meeshatan kasoo dhow. Bal waxaad ila daawataa hadda ninkan waa nin Ogaadeena, waa 6 bilood ka hor fideogani, waa 6 bilood ka hor, waa wiil Ogaadeen ah. Wiilkan Ogaadeen waxaa la dhiibay gabar ay ilmaadeer yihiin oo weliba iyada oo umul ah cusbitaalka inta laga soo qaaday, cisbitaalka inta laga soo qaaday yaa waxaa gacanta laga saaray waa Oromo iyo Amxaaro, sababta waa dad Ogaadeena. Midna ku darsoo dadkii gobonimo doonka Ogaadeen keliyay ahaayeen, oo weliba laisku soo adeegsado oo la yidhaahdo midna soo jaajuus, midka kalena loo soo adeegsado, oo Soomaalidu ay haddii Ilahay ku rumo cadow u wada ahaayeen, oo Galmudug laga dhiibayey, oo meelaha qaarkood haddii la rabo Puntland laga dhiibayey, oo Somaliland ay ugu badnaayeen. Maantana markii ay arkeen dadkani inay gacmaha is haystaan, oo haddii Ilaahay ku ron yahay dadkii gobonimo doonka ahaa iyo dadkii magaalada u dhashay iyo dadkii New Booliska intuba ay gacmaha is haystaan, waxaa lais yidhi cadow aad maanta Ogaadeen uga hortegi kartaan ma jirto, inaad isku dirtaan oo aad Oromo usoo raacdaan maahay. Laakiin Ogaadeen maanta in laisku diro oo dadkiisii qaarna lala safto, qaarna la yidhaahdo haddii Ilaahay ku ron yahay waa argagixis, waa kasoo gudubtay. Oran baa sheegaysaaye Tigray iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Amxaara wax ka qaadi waayey Ogaadeen oo 30 sano in ka badan ayaa afar wiil inta ay meel galaan baan laga saari jirin. Heer waxa uu gaaray Abiy inta uu ka yaabo uu yidhaahdo war waynu wada heshiino, anigu idinlama dagaalami karayo, waxaad tihiin dad xaq u dirir ah. Xaq qof marka uu dirir yahay, si kasta uu qofkaasi looga tira badiyo, looga dadbadiyo, qofkaas marka dambe wuu guulaystaa. Waxaa la yidhi waxaad tihiin dad xaq u dirir ah, dhulkiini u diriraya, dalkiini u diriraya. Haddana Ogaadeen ahaan uma dagaalamayna, waxay u dagaalamayeen waa gobonimo doon, waa xornimo doon, waa gobonimo doon, waa dalnimo doon. Haddana ku arki maysid, bal fiiri dadkaas, haddana ku arki maysid nin maanta aan Soomaali ku abtirsanayn. Waa dad Soomaalida jecel. Waxaad fiirisaa social media, dadka u badan ee madaxweyneyaasha ummadda Soomaaliyeed taageero waa Ogaadeen. Arki maysid cid kale. Dadka sidaa loo dulmiyey oo Soomaaliya oo dhan ay dulmisay waa Ogaadeen. Waxa maanta haddii Ilaahay kuriya social mediaha ku jira taas kaaga sii darana. Waxaa aniga iga yaabiyey wax kale ma ah, waxaa aniga iga yaabiyey wax kale ma ah. Dameer aad saaran tahay dhuusadiisu maxay kaa dhimaysaa? Maanta haddii aad Ogaadeen aad usoo sheegatay Orom, adoo Tigree usoo sheegtaa lagu qaati, waxbana kaga qaadi maysid, sababtoo ah dhaqaalaha ka soo gala magaalada Berbera wuxuu ka yimaadaa waa xeer Ogaadeen. Ogaadeenna waa dad gacmo kulul ee ha isku soo jeedin baa ku oran lahaa. Haddii arrintaas raaligelin ay ka bixin waayaan Isaaq, waa la og yahay Soomaalidu way xisaabsan tahay. Soomaalidu waa dad xisaabsan oo waa dad istaqaana, way istaqaanaa Soomaalidu, laakiin waa la kala warherin. Aynu ku socono wiilkan.
Arkii inoo dhexeeya iyo dhaqankii Soomaalinimada waad ka baxdeen. Taa ha naga sugina. Waxaa inaga dhexeeya sodooda inaynu iska dillo, waxaa inaga dhexeeya gabdhaha inaynu iska dillo, waxaa inaga dhexeeya iyagoo caana ka daadanayaan inaan gaalada isugu dhibno. Cuqdadda iyo xiqdiga idinku jira caloosha idinka buuxa ee calooshiinu ay timaha aad ku leedihiin baa waxaa idinku simi weyday maatida iyo birumageydada. Berigii hore wakhtigaan islayn jirray waa la dayn jiraye daaya. Hadhow waxaa laga yaabaa dad badan baa beri dhoweyd Liyu Boolisku ay dad laayeen. Ma rabin anigu dadka maatida inay laayaan, laakiin waa la socday. Dad badan ba waxay dhahaan dhaqankii bay ka tageen, dadkii bay laaynayan, qof walbay dilahayaan. Dhaqan inaynu ilaalino idinkaa ka tegey. 850 iyo dhowr qof oo gobolkaa u dhalatay oo Etoobiya aad u dhibteen baan haynaa. Most of waa women. Dhaqan waa tegey. Dhaqankii xagguu ku tegey?
Iidoor baa intuu qaaday dhaqankii Ogaadeen iyo u dhexeeyey iyo Iidoor. Iidoor baa intuu qaaday aasay, godka geliyey. Xalay gabadhii umushay oo caanuhu ka daadanayaan ilmaheedii magaalada Hargeysa iyadii inta lasoo qabtay in laga dhiibay magaalada Hargeysa oo Axmaare loo dhiibay, markhaatiyaal bay leedahay. Anaa aqaana inaad arti weeye. Dhaqankaad ii sheeganaysa maxay tahay marka? Xeerka inoo dhexeeya muxuu yahay? Maxaan isugu nimaadnaa? Kii berigaan carruurtahay waxaan dhihi jirnay markaan ordayno, kii la soo gaadho waa la qoorgoyn. Asxaan laba godood kii calool nugul baa jabta. Wax hadala miyaad naga maqasheen, Iidorow? Wax hadalo annaga ku saabsan 3dii malyan ee maalinka dhaweed aad ku bixiseen xaggee ku dambaysay ee dhahdeen nin diraa soo saaro?
3dii milyan ee maalintii waa 3da milyan ee lagu soo saaray dadka Direed hadda la ogyahay. Arrintaasi arrin soo jireenay ahayd in la qabanqaabiyo oo la yidhaahdo Ogaadeen maanta waxaan isaga celin karnaa waa inaanu Dir u cararno. Taasay Isaaq ku heshiiyeen. Isaaq waxay ku heshiiyeen, waxay is dheheen maanta Ogaadeen haddii ay dhaqaalo noqoto, haddii ay awood noqoto, haddii ay xoog noqoto, haddii ay wax walba noqoto, haddii ay dad noqoto, iskama celin karno. Xagee baan u cararnaa? Ogaadeen waa heshiiyey. Ogaadeen wuu xisaabtamayaa maanta. Ogaadeen intaasoo sanaanu jaajuuseynay. Ogaadeen intaasoo sano ayaanu dabadhaqa u ahayn oo hadda meel u kala turjumaynay. Ogaadeen maanta dantoodii bay garteen ee xaggee baan u cararnaa? Cararkii baa wuxuu la galay inay Oromo galaan. Haddaba Oromo hadhow Oromaan sheegtay makaa saari doontaa? Gabayga saad daawanayseenba, shalayna wuxuu sheeganayay waa duriyad, maantana waxa uu sheeganayaa waa Dir. Berina ma laga yaabaa inaad Hawiye sheegatid? Ila wax ku haray ma jirtee. Waxyaaba cajaa'ibka ah oo aan la yaabo oo igu yaabka miiran oo mararka qaarkood aan ilmeeyo waxaa ka mid a sida wiilkan. Waa wiil Ogaadeen ah, waa wiil aabbihii lagu dhiibay magaalada Hargeysa, waa wiil aniga ileeg saad u jeedaanba, waa wiil haddana ku adag Soomaalinimada, waa wiil gar naqsanaya oo le: "War ilmaadeerayaalow, aniga aabbahay baad dhiibteen, anigoo hebel ah baad aabbahay dhiibteen. Aabbahay markii aad dhiibteen baan haddana iska kiin cafiyey. War ilmaadeerayaalow, maalin walba maxaad noo dhiibaysaan xilligaas?" Laakiin Isaaq ma ogeyn in Ogaadeen uu heshiinayo oo uu mid ahaanayo. Isaaq ma ogeyn. Markii uu ogaadena wax uu dhuuso u malaynayey baa wax kale ku noqday. Wax uu u malaynayey inay tahay oorkukacsi baa wuxuu ku noqday maanta inuu qoomamayo. Anuu waxyaabo fara badan idiin soo bandhigaya dhaqaalaha u dhexeeya Ogaadeen iyo Isaaq, dhaqaalaha ka soo yimaada magaalada Berbera, xoolaha ka yimaada iyo baayac mushtarka ka yimaada dadka loo keeno. Ila waa la ogyahay xero Ogaadeen 9 milyan baa degta, 6.5 milyan waa dad Ogaadeena. Ilan waa la ogyahay dadkan magaalada Berbera wax ka soo dejista waa dad Ogaadeen ah. Waxa kaloo ka sii daran shidaalka Ogaadeen ka soo baxay, Soomaali jacayl intay u qabaan yaa waxay damceen in ay Berbera ka dhoofsadaan. Berbera ayay damceen inay ka dhoofsadaan, laakiin hadhow Dir makaa saaraysaa? Dir baan ahaa makaa saaraysaa hadhow? Aynu ku soconno wiilkan ila daawada.
Somaliland laba mid unbaa idiin bannaan: inaad Etoobiyaan noqotaan ood caddaysataan iyo inaad Soomaali noqotaan. Annagu Soomaali baan nahay, waana ku dhimanaynaa. Ilaahay baana mahad iskale in Soomaali naga dhigay. Waana ku faraxsannaha, waana ku faanaynaa. Ninkaas Soomaaliya rabinna waddanka Soomaaliya o dhan ha isaga baxo, luuqadda Soomaaligaana ha iska daayo. Cid Soomaaliya lagu baryayo ma jirto.
Waa wiil Ogaadeen ah, waa wiil 25 sano ka badan dadkiisu ay ku jireen halgan dowladnimo Soomaaliyeed. Waa wiil aan Soomaaliya kusoo korin, waa wiil xitaa luqadda Soomaaliga waddankii lagu qoray aan kusoo korin, waa wiil biyaha Soomaaliya meeshii laga cabi jiray aan kusoo korin. Haddana maanta Ogaadeen laftirkeedu waa xero Soomaali, laakiin marka laga hadlo meesha uu caligu ka taagan yahay iyo meesha kale isku mid ma ah. Haddana ninkani wuxuu uga horeeyaa Soomaalida oo dhan buu muwaadinimo uga horeeya.
Waxa uu uga horeeyaa waa kan Hawiye, waxa uu uga horeeyaa waa kan kale oo Daarood, waxa uga horeeyaa waa kan haddii Ilaahay kuran yahay Isaaq. Hadalkiisa badaaba isaga ninkan marna Oran buu sheeganayaa, marna wuxuu sheeganayaa Yuhuudi, marna duriyad buu sheeganaya, wax la yaqaano soo jireen ah. Waxaaba iigu yaab badan oo iigu daran, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, waad daawanaystaay, wiilkan gobonimo doonka ahaa aabihii ee la dhiibay siduu u garnaqsanayo, siduu u garnaqsanayo. Bal fiiri, Etoobiya ayuu dhulkiisu hadda ka tirsan yahay oo lagu tiriyaa waa dhul Soomaali. Haddana wuxuu isku arkaa inuu yahay Soomaaliya kan ugu horeeya. Aabihiisna tabtaas wuu dagaalamayey. Cadowtinimada Isaaq u qabona wax kale uma dhiibin ee waxa ay u dhiibeen nacayb ay u qabaan waa Soomaali. Marka runta la isku sheego, aynu ku soconno.
Laakiin afxumada walaal ka fiirso. Etoobiya adaa shalay noo hoosaasiyey. Ninkaan kula hadlay waa 27 jir. Shalay aabbihii aad Etoobiya ka gadatay, u sabab tahay aabbihii inuuna indho saarin, sawirkiisana uuna arkin. Ilaahay dartii baan kuu cafiyey, waana ku hilmaama taas. Ninka ku dilay ee qori intuu kuu soo qaatay si bareera kuu dilay iyo ninka ku iibsaday, yaa masiir xun? Yaa New Bolis maanta ka xun? Anoo New Bolis jeclayn, taageersanayna oo inaan ONLF ay caddaynayo oo calankaygu kaas uu yahay, haddana ninka ku dilay iyo ninka ku iibsaday ee Etoobiya kaa iibsaday, yaa liita?
Way ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen. Waxay ogaadeen dadkan ku dhex jiraaba oo isku dirayaaba inaynan iyaga ahayn oo dad kale oo meel kale ka yimi, sida ninkan wiilkan hadlaya aabbihii dadka iibsaday ay ahaayeen. Waxaad ku soo celiyaa gabaygii markii labaad, mar labaad mid ku soo celiyaa gabaygii uu tiriyey ninkii Ogaadeen ee uu u tiriyey beesha Isaaq u tiriyey oo yidhi meel kusoo abtirsada. Shalayna waxaadna lahaydeen waa 60-kii, waa 60 sano ka hor. Wuxuu yidhi shalay waxaadna lahaydeen waxaad tihiin dad Dir baana lahaydeen, maantana waxaad na leedihiin waxaanu nahay duriyad. 60kii sano kabacdi maanta maxay la yimaadeen 2019-ka lagu jiro? Waxaanu nahay waa Dir. Hadda waa meel bay. Bal gabaygaa horta ila dhegeyso, aan ku socoliy gabaygaas.
Asagoo dadka Dir iyo Daarood dhinaca kada ciidda ilaa Hargeysa ilaa intii dhulkaa ka sokaysa iyo Hawd yidhaahdo, labadaa afuu laga isticmaalo Dir iyo Daarood. Isaaqaa hoos wuxuu la heshiiyey maraakiibtii badda maraysay oo dhuxul markaa ku shaqaynaysay, galool fara badan oo xeebta ku yaalla ay yidhahdaan idiin dubne oo markaa shiidaal ahaa, ee waa inaad boqortooyadan Ogaadeenka oo markaa dalka wada haysata waa inaad dhul naga siisaa. Geeloodii waxaa oo markaa lagu loolamayey waxaa daajin jiray askarta Ingiriiska. Markaa kabacdi ayaa qolada Isaaq ay gabayaal tiriyay. Afhayeenka markaa boqortooyada Ogaadeenka afhayeenkeedii oo markaa Wardheer joogay ayaa u jawaabay. Wakhtigaana durriyad bay la baxeen. Wuxuu ihi taariikhda duugga markaan dib uga faalloonno diiwaan.
Waktigaasna duriyad bay la baxeen oo waxay dhaheen anagu waxaanu nahay waa ile dan uguma jirta meesha dan ugu jirta qofku. Waxa caalamka ugu ayaan daran in shilimaad uu ku hogaamiyo, inaad sheegatid maalinba meesha ay dani kugu jirto adiga aad tirahdid maanta dani waxay ugu jirtaa inaad sheegto Dir, ama aad tirahdid maanta dani waxay ugu jirtaa inaan sheegto duriyad. Waktigaas 60 sano ka hor waxay sheegteen waa duriyad. Maanta oo 2019-ka ahna eenu ognahayna oo 4 cisho iyo 5 cisho gudahooda ay kasoo wareegtana, waxay nala sheeganayaan waa Isaaq, waxay sheeganayaan waa Dir. Weliba waa Dir oromaysan, waa Dir ujeedo leh. Aynu ku socono.
Waxaa kugu yaal waa Dir baan nahay, maantana durriyad baan nahay baad nagula doodeen. Hadba inaad dad noo sheegataan waa dayuusnime. Adoo aabbahaa diidan baa dooni ruux kale. Duqeydin dhalay baad meel adlaa kaga dareerteene. Wadooxadan waa degeladaydii wuxuu gaalku soo degay ee adiguna dilaal baad ahayd daa'inabidkaa. Dooxada Hargeysa Burcaba waanigii degay. Damaashaadka waataan ku maray labada daamoode. Daqsi iyo sidii koronkorro unbaa darayga tiileene, darayga tiileene. Laaxdiinna iyo jiilka iyo daribta geeliinna dugaagga iyo haadka cuna noo ducayn jiray. Daadxoorta waa teelafuhu dibadda yaallaan.
Xaartiina iyo dugaagiina wuxuu yidhi iyo dugaaga cuna buu yidhi haadkiina baa noo ducayn jiray. Niyow, waxaa jirta, waxaan rabaa inaan idin soo bandhigo run ahaantii dadkan soo halgamayaasha Soomaaliyeed dhibta ay u soo mareen, heerka ay u soo mareen in ay mar uun arkaan iyaga oo raba Inay la midoobaan ummadda Soomaaliyeed. Waa dad run ahaantii marka aad daawatid kaa qiirasiin doona. Waa dad run ahaantii u soo maray halgan xun oo daran oo lagu daawaday, lagu dhiibay, ee weliba dadka ku dhiibay ay ahaayeen dad Soomaaliya qaarkood, oo weliba wiilkii soo fakada oo soo baxa oo soo carara oo lasoo baacsado ay dhiibi jireen dad Soomaali ah oo la mid ah, oo ay oran jireen waxaanu haynaa nin ONLF ah, oo maamul goboleed walba uu oran jiray waxaanu haynaa maanta waa ONLF. Laakiin xaqu feerahu ka dilaaca. Abiy Axmed markuu arkay dadkan inay yihiin dad daacad ah, markuu arkay dadkan inay yihiin dad mowqif leh, markuu arkay dadkan inay yihiin dad uuna ka rayn karayn, markuu arkay dadkan inay yihiin dad isku kalsoon aana niyad jabayn, markuu arkay dadkan inaan ahayn dad jilicsan, waxa uu go'aansaday in uu ku qaabilo sida lagu qaabilo qof adiga oo kale ah oo aan kaa baqayn kaana ragnimo badan. Waxaa maanta carcararaya oo marba Oromo iyo Amxaaro sheeganaya waa dadkii maalinta ay ogaadeen baahnaayeen waagaas dhidhiibi jiray oo ka faa'iidaysan jiray oo ku farxi jiray, waa dadkaas. Bal waxaad ila daawataa xornimadoonkii meesha loo soo maray Ogaadeen, bal ila daawada, Ilah baa idinku dhaarsheeye.
Idaada guura ee ka dogsadaye, adigana dadnimo kunoogo sii jarisayaye, wax ku dirnacayan sharciga lagu dabalaynin, tuga kama sokeeye markuu dirtay ubadkaaga, hadba daawa dhiigaagan daahe durdura dooxa. Kow, laba, saddex. Dumarkiiyo duqaydo la jaro daa'irkiyo xaaska, waka danabyadeenii daldalaye ku deexsadaaye, shacab jeelka lagu daabulayn cidi u doodaynin, war waa ka dadkeennii xabsiga loo diracyaha huneefe xornimada u direero, dadka wada tallaabsaday dusha sare dayaxa tegey. Diracyada huneleefe xornimada u direero, dadka wada tallaabsaday dusha sare dayaxa tegey. Intaad ku dayaataan wayaanaha ka diriisaan, calankeenna daabka hadna loo dabaaldegi.
Kabacdina waxaa dhacay in ay ku guulaystaan. Waad arkayseen, waa waxa weeyaan waa kurayo hadda meel tegayey oo hadda meel u guurayey ee sidii loo baacsanayey dagaalamayey jihaadayey, heer wax ay gaareen in loo soo dhoweeyo sideetana hadda ayn daawasiin doono.
Sharaf weeyaan hadduu ciidan shiilan iyo jowxa iyo liyuhu ku shireen midnimo.
Shirqol gumaysiyo shabaqyadii u dhigay, shushkii wuu baxaye ku shuuriya nimcada.
Sharaf weeyaan hadduu ciidan shiilan iyo jowxa iyo shacbigu ku shireen midnimo.
Sharwadee nadiyo naara shaydaanka oo shuba shuba haddee shinu dhalaa tahay.
Shalay wixii dhiciyo shacdu nacab ku dhigay, shaki lama rabee shacabkaygow midnimo.
Sharwadee nadiyo naara shaydaanka oo shuba shuba haddee Dhalatahay.
Shalay wixii dhiciyo shaxdu nacab ku dhigay, shaki lama rabee shacabkaygow midnimo.
Shalay wixii dhaciyo shakigii hadhyo, shishku wuxuu ayaa shisheeyihii la siray.
Shantii Soomaaliyeed shalay kala xidhna, shuruudlii wakaa shakhsi waliba iman.
Shiishku wuxuu hayaa shisheeyihii nasiray waa Isaaq iyo dad fara badan oo soo bixi doona dadkan gacmaha isqabsaday markii ay xisaabtamaan lana xisaabtamaan cadowgooda. Okay, kabacdi markii dadkii heerkii aan u jeednay usoo maray gumaysiga, kabacdina heerkii aan u jeednay loo soo dhaweeyey oo laga soo dhaweeyey meelihii laga baacsan jiray, waxa dadkaas dadkii ka xumaa noloshoodu ay go'aansadeen inay usoo raacaan Oromo ay ogaayeen inay waagaas dagaal ay iskula jiraan. Ogaadeen wuxuu difaaci jiray waxa weeyaan waa Ciise. Ogaadeen waxa uu difaaci jiray waa Dir oo dhan marka la isku daro. Ogaadeen waxa uu difaaci jiray waa Isaaq, ilaan Ogaadeen kale Etoobiya ma tegey. Ogaadeen waxa uu difaaci jiray waxa weeyaan waa cid kasta oo aan Ogaadeen ahayn, waa Hawiya xataa ku jiray. Haddana dadkii jaajuusi jiray, dadkii cadowga u ahaa, dadkii ka xumaa, dadkii rabay in mar uun dhulkaas lagu soo dhaweeyey ay hantadaan ayaa Ogaadeen jaajuusi jiray oo Ogaadeen nabcaa. Laakiin maanta alxamdulilah, haddii uu Ogaadeen uu ogaaday cadowgiisii koowaad, maxaa la haboon haddaba? Okay, maxaa maanta la haboon Ogaadeen? Waa in kow sidaad ujeedaanba shidaalka magaalada Berbe, shidaalka ka soo baxa ama ceelasha ee shidaalka ee ka soo baxa dhulka Soomaalida Ogaadeeniya, waxa la keenayaa waa Berbera oo Berbera laga dhoofinaya. Kow, waa inuu ka hor istaago, waa inuuna shilin cashuur ah uuna siin dadkaas Yuhuudda ka daran ee Oromada soo raacaya. Aan ognahay Oromada iyo Soomaalida dhibaatada ay kala geysteen. Kow. Labo, waa in uu ka jaraa. Ogaadeen waa awoodaa inuu Eritrea wax kala soo dego. Ogaadeen waa awoodaa inuu Boosaaso wax kala soo dego. Ogaadeen waa awoodaa inuu kala soo dego Muqdisho iyo Kismaayo inuu wax kala soo dego. Ogaadeen waa awoodaa inuu Jabuuti wax kala soo dego. Labo, haddii uu caqli Ogaadeen uu leeyahay, waa inaanu dekedaas Berbera uuna wax dambe ugu camirin. Markii ay askarta magaaladaas ku nool ay gaajo u baktiyaan oo ay isdilaan, dan iyaga Ogaadeen madaxa usoo hoorsanaya oo odhanaya, "Ilmaadeerayaalo, waanu qaldanaye, nacfiya." Dan iyaga u oran doona. Dan waa kow. Bal marka hore shidaalka laga dhoofinayo magaalada Berbera ila daawo.
Now, and the construction of the Berbera corridor in Somaliland is expected to quicken the economic growth of the Horn of Africa nation in the next coming years. Now, KTN's Trix Ingado, our regional reporter on all matters international, witnessed the launch of that project and now brings us a cutting-edge report. Take a look.
In 1991, Somaliland set out on a journey of independence and international between Somaliland, Ethiopia, and the United Arab Emirates. This deal is set to open up the country as well as see the importation and exportation of goods from Somaliland as well as the larger East African region. As part of that deal, a 230-kilometer dual carriageway is expected to be built from the Berbera port here in Somaliland all the way to Wadela region in Ethiopia. This is part of that plan of increasing importation and exportation, and as a result, stakeholders hope it's going to create employment for locals as well as aid the growth of the local economy.
Well, that's when they will gain experience. They will
Keliya ma aha waxa maalin dhowto bilaabmay, waa waxa weeyaan waxaa bilaabmay in laysku xiro Wajaale ilaa Berbera.
Lacagtaasna waxaa bixinaya, lacagta u badan waxaa bixinaya waa Ogaadeen. Lacagta u badan waxa bixinaya waa Ogaadeen. Anigu run ahaantii waxaan kula talin lahaa lacagtaas la bixinayo in laga hortago oo aan wax deked ah loo camirin, sababtoo ah maanta nimanka Oromo idiin soo raacay, beri maxaa ka malanaysaan? Ilaah baan idinku dhaarshay. Shalay nimankii Oromo darteed u soo dhaweynayay, idinkana ciyaalkiinii iyo maatadiinii waxa weeyaan cusbitaal ka soo qaadayay, Oromadiina maanta soo dhaweeyeen. Bal Oromada tan ay soo dhaweeyeen, fiiri dagaalkii Oromada iyo Soomaalida u dhexaysay.
Ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, isla markaasina ka soo barakacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa soo gaadhay magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya dhinaceega Somaliland. Dadkani oo isugu jiray dad waayeela, kadib markii ay rabshada ka dhaceen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo Kililka Shanaad, isla markaasina ay ka soo carareen dagaalada halkaasi ka socda. Dadkani oo isugu jiray dad waayeela iyo dumar sita carruur aad u yaryar.
Waa kuwaas, waxa weeyaan ubadkii iyo ciyaalkii iyo maatadii Ogaadeen ee ka soo cararay cadow iyo dagaal iyo Amxaaro xilligaas ee ka mid ahaa xaq udirirka, waa dhiibayeen, weliba cusbitaal ka soo qaadayeen. Oromadiina saasay usoo dhaweynayaan. Waa dareemi karaysaa cadowtinimo heerka ay gaarsiisan tahay Ogaadeen ee uu maanta dhulkiisii xoolihii u imaanayey uu Berbere u geynayo. Wallaahi bilaahi waa dareesan yihiin haddeer, laakiin Dir shirkan la magac baxay, Dir ma ahayna, Daarood nacayb buu ahaaye, weliba Ogaadeen nacayb buu ahaaye. Shirkan la magac baxay waxa ay u sahashay Ogaadeen inay isqabsadaan gacmaha. Ogaadeen maanta waxa uu ishaystaa waa gacmaha. Dhaqaalaha maanta ka soo baxa Berbera waxa uu yimaadaa waa xero Ogaadeen. Bal waxaad kala dheeftaan baan fiirinaya, waxaa kala dheeftaan baan fiirinaya, sababtoo ah la yaab ma laha, sababtoo ah waa dad cuqaashoodii iyo ciyaalkoodiiba ay ku jiraan cadowtinimo ay rabaan inay kaga faa'iidaystaan. War qofka haddaad rabtid inaad dhaaftid, waxaad ku dhaafi kartaa si nidaamsan, si horumarsan, adigoona nabcaan. Nacayb intuu kugu jiro lagama yaabo qof shaksiga inaad dhaaftid. Bal waxaad fiirisaa ciyaalkan 3, 2, 6 jir, 26 jir, 12 jiro weeyaan, haa saan filayo 12 jiradan. Bal Ilaah baan ku dhaarsheeyey, wiilashatan 12 jirada ah ee Isaaqa ah ee iskuulka ka yimi, bal waxay aaminsan yihiin ila daawo. Bal waxa weeyaan waa kuwa maxay ahayd mahmahdi waxaas haddii geelu durduriyo maxaad waxaas ka malaynaysaa? Mahmahdi way ga maqan tahay. Bal waxaad fiirisaa, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, wiilasha yaryarka ah caqliga ku jira ee Isaaqa bal fiiri, waa inta ay leegyihiin iyo caqliga ku jira bal fiiri. Xitaa 14 sano ma gaarin caqligoodana, bal fiiri, Ilah baa idinku dhaarsheeyey.
Anarkusna.
Soomaaliya anarkusna kusna niyow.
Anarkusna ha dhacdo.
Ha dhacdo.
Hala qarxiyo.
Hala qarxiyo.
Hala qarxiyo.
Hakuma dhaan.
Hakuma dhaan.
Soomaaliya maaragtay, waxaan sheegaynaa maanta in Soomaaliya horumar gaadhaabtay. Doorashada kadibna waan aqoonsanaya karoodayo ciyaacushay.
Waa runtii.
Waa runtayo.
Waa runtii.
Waa runtii.
Haddaan nahay naclaahoodaa ku yaala weegu dhahay ee Soomaaliyada, haddaan anaa ku soo qarxiyey, aniga anaa ku qarxiyey.
Shubanka waxa Burco looga yaqaano mataqaanaa? Shuban biyad ma laha. Farmaajaan anagu naqaanaa, Farmaajo baa ku helay dhogortaas kaa badatay.
Al-Shabaabtu waa annaga, waa annaga, waa annaga Al-Shabaabtu.
Annagaa asheeda ninkiis qarxiyey. Annagaa fangarayna abti inaad Annagaa soo qarxinay.
Waa runtii. Isaaq haddaan nahay, Isaaq, I love you Isaaq.
Weliba dee habar jeclo garanaysa, habar jeclo la jeclow, habar jeclo la jeclow.
Waa caqliga ku jira, waa caqliga ku jira wiil kasta ee marka uu da'daas gaaro. Dadkaasaad rabtaan inaad ogaadeen oo aad biishaan oo biilkiina raba inay cunaan oo haddana ku kibray idinkoo afarta beenijiho meel walba aadi kara ee meel walba deked ka samaysan kara. Bal caqliga idinku jira fiiriya, Ilah baa idinku dhaarshay. Meeshaa tagtaanba, weliba dekedan Berbera way ka qaalisan yihiin cashuurta ka soo baxayo dhaqaalahoodu waxaa ka raqiisan oo ka fudud oo ka macaashad badan oo ka casrisan waa dekedaha kale. Hadday noqoto Kismaayo, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto haddii Ilaahay kuuro yahay Jabuuti, hadday noqoto Asmara. Xoolihii la cunay oo ay cuneen baa laydku soo caayayaa maanta. Xoolihiinii baa maanta Guryihiinnii aad bixiseen idinku Ogaadeeno, oo aad wiil yar oo haddii Ilaahay kuu ron yahay tusbax dheer intuu ku yimi wadaadnimo kuu soo galay oo yidhi waxaan ahay shiikh, oo aad ciyaal iyo caruur iyo dumar haddii Ilaahay kuu ron yahay meeshaa ku dhalay, oo afar dumar aas kuu dartay, baa markii ay ciyaalkiisa u tarmeen waxa uu sheegtay Dir. Xoolihii intaasoo sano aad quudinaysay Isaaqna waxay maanta kugu soo dheheen waxaa tahay waa Dir. Jawaabtaas waxay u taallaa Ogaadeen. Waan rabaa inaan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.